Xaafadda waa u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maamulka ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa sida uu ilaa saaka u taagnaa uguna jiray xaafaddana uu la macaamilayey, xaafadduna ay u garab istaagtay. Muhiimaddu waxa weeyaan un bilicda oo arkaysaanoo dee marka wax foolxun waddadii laga dhiso ama geedka garanwaagii yaallo ama ciin yaal wax fiican maaha. Bilicda iyo quruxda waxaynu ku heli karaynaa nadaafad, garanwaagaynu la dagaalanno iyo waddooyinkaynu furno. Marka Ilaahay baa mahadle, xaafaddan si fiican baa hore looga shaqeeyey, guddoomiyahana si fiican buu uga shaqaynayaa. Insha Allah inta hadhay xaafadda waxaa loo ballamay inaan wadda xidhnaanin, inaanay wadda xidhnaanin ayaa loo ballamay. Cidna laga yeeli maayo magaalada Hargeysa inay ama waddo xidhato ama ciin ku baxay, midna diyaarumanihin. Ciinka waa jaraynaa, garanwaaga waynu goynaynaa, waddooyinka waa la furayaa insha Allah. Dee waxaa ku abshiraysaan cid wanaagsan baa haysataane, dee ninkaa wanaagsan laydin keenayna ku bushaaraysta in magaaladaas xaafaddana si fiican looga shaqaynayo, Hillaac gaar ahaan oo waddooyinkeedu aada isu wada xidhxidheen. Dee waa wax idinka ku abshirtaan in laydin furayo. Annaguna bilicda iyo garanwaaga iyo ciinka diyaar baanu inaan wax ka qabanno insha Allah. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Guddoomiye, adigana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa saacadaha badan eed shaqaynayso ee ilaa gelin dambale. Idinkuna nasiib baa laydina guddoomiyihiina la shaqeeyaanu leenahay.